Halkani waa kaamka Badbaado oo ku yaala duleedka xarunta baarlamanka Galmudug ee Cadaado. Waxaa dhowaan ka dhacay falal aan munaasib ahayn oo loo geystay gabar 13 jir ah, haddana agoon ahayd. Waxaan booqday kaamka Badbaado si aan ugu kuurgalo xaaladda hooyada agoonleyda ah, haddana gabadheedii la faraxumeeyey. Markaan gudaha u galay kaamka Badbaado ayaan waxaan la kulmay dhibaato iyo murugo ka muuqata wejiga hooyo Sacdiyo Macalin Isaaq oo haysata carruur aad u yaryar. Ugu horeyn waxaan su'aalo ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen xilliga dhibaatada loo geysanayay gabadheeda, maadaama ay goobjoog ka ahayd goobta uu dhibka ka dhacay.
Si wax u dhaceen, nimanka 8 saac inoo yimaadeen.
Waa garta.
Markaas laba nin ahaayeen, mid guriguu soo galay.
Waa garta.
Iriduu soo istaagay, iridda iga furuu dhahay.
Waa garta.
Kaama furayaan dhahay marka.
Waa garta.
Iriduu soo haraanti. Waa soo galay, ilbaabkii jifi. Waa soo galay, madow soo galay, mada banaanka u istaagay. Madaxa badaha tuuraya wiilasha markay noo imaadeen, maaragtay qayladeeda kusoo ordeen. Madaxa badaha tuuraya marka wiilasha markay imaadeen xabad ku tuuray. Midna guriguu soo galay. Tooshuu igu qabtay. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay umula ahay gabadhan yar ilmo agooney haystaa, umula ahay walaalow iga leex, Ilaahay ka cabsi. Markaas shandaruhu ilmaha ku seexanay. Saasuu aftiinay gabar yar oo 13 jir ee meesha ku jirtay ee kasoo jiiday shandaruha. Saasaa Haa.
Dhib baa dhacay.
Sidoo kale waxaan weydiiyey dhibaatada iyo xanuunka ay dareemayso dhibaatada loo geystay gabadheeda kadib.
Ani hooyadeeda ahay gabadhaa 13 jirka. Haa. Dhibkay igu reeba isku naxay habeenkii, maalintii hadal waa hadli waayaan ku dhahay. Maxtantaana naxay. 3 beri qandhay saarneed. Gabadha hadda waa roon tahay maalmahan. Waxaan ku dhahay isbitaalka la geeyey. Daawooyin waa yar oogaa la soo siiyey, hadda waa roon tahay.
Intaan ku guda jiray u kuurgelidda xaaladda kaamka Badbaado ayaa waxaan la kulmay waalidiin ka argagaxsan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday gudaha kaamka Badbaado. Hooyo Barey Maxamed oo ka tirsan waalidiinta ay carruurta u joogto gudaha kaamka Badbaado ayaa waxa ay ii sheegtay inay walaac badan ka qabto inay dhibaato kala dhacdo, maadaama tan ay tahay dhibaato ugub oon hore uga dhicin kaamka Badbaado.
Anaga Barey Maxamedaa lay dhahaa, kaamka Badbaadan deganahay, gabdhan waa ii joogaan. Habeenkiina waa qalqalnay, ma seexanin ilaa haddaan taaganahay. Gabdhihiaan la cabsanayna, la qalqalhaynaa oo meel aan la seexanay iyo meel aan la fariisan aan laanahay. Naxtintii ilaa hadda waa na haysaa, welina nagama ba'an. Habeenna lama seexdo, ma hadday soo gala doonaan, hadday soo gala doonaan ayaan hadda ku taaganahay. Cabsidii wel waa nagu taagantahay, nagama baxan. Gabdhan waa noo joogaan xaafadii, saasaan u qalqalhaynaa, ma hadda may soo gala doonaan, ma habeen dambe ay soo gala doonaan. Habeen lama seexdo, saasaa loo fadhiyaa. Gabdhihii meel aan geyn, intee geynaa, inteen geynaa, habeen kasta guriga hor lahaa loo hooyiyaa.
Maamo, dadkii dhibka ka geystay kaamkan hagee la marsiiyey?
Meel la marsii male, waa xiran yihiin bas.
Wax maxkamadayn oo hadda la saaray?
Waxa maxkameed wax la saara ma jirto.
Waa ay xiran yihiin oo kaliya Waayahay, marka hadda xaaladda guud ee dareemaysiin maxay tahay?
bas. Cabsan dareemaynaa.
Haye.
Hadda wixii walaa dhibkii walaashi ku dhaca anakan waa nagu dhacaa, maadaama waa ka cabsan haynaa ama dhibkaas nagu dhaca, gabdhihiin waa jooga.
Badan ay ku yaal dadka kaamkan ku nool arrintaas soo laabtay maxay tahay?
Arrintaas soo laab naxtin. Waxaan aqoona weligayna aan arkin, intaana kaamka joogin weligayna kama arkin, hadda naxtinaa nagu beertay.
Marka laga soo tago qoysaska dhibanayaasha ah, waxaan gudaha kaamka kula kulmay guddoomiyaha kaamka Badbaado Cabdalla Gaabow, wuxuuna iiga warbixiyey xaaladda amni ee ka jirta kaamka Badbaado iyo weliba xaaladdu halka ay marayso dhibaatadii dhowaan ka dhacday kaamkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshani waa kaamka Badbaado, duleedka degmada Cadaado. Nimankan wariyaasha ee owlba ka shaqeeya degmadan wariyaashoodii ah waxayna wareysanayaan dhacdooyinkii habeen hor meeshan ka dhacday oo foolxumada badneed. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo kolley Ilaahay xaggiis ka qorneed, wax qoran lama baajin karo. Keliga anaga kaamkan Badbaad ahaan kuma dhicin, dhowr meelood oo kiisaskaas oo kale magaalada ama duleedkeeda meelaheedaas kale wax ka dhacdhaceen. Ha dhacdee kolley, alxamdulilah, maamulkii degmadii iyo waxgaradkii iyo ururka dhalinyaradii iyo wax walba raali kama ahan. Waa mooryaan wax meelo uu iskaga geystay oo waxaas dhibaatooyinkaas geysanayo. Ninkii wax yaqaan ama waxgarada waxaas oo kale raali kama ahan. Maamulkii waa koray u kaceen, booliskii, macaltaliyaha saldhigii, wuxuu dhan amnigii oo dhan koray u istaageen. Ilaa maalinkaas waxaas dhaceen, ilaa hadduu dhacaysa magaaladii roondadeedii iyo shaqadeedii iyo sidii ay ugu taagan yihiin.
Waxaasna waa dhaceen, nimankii labadii nin waa xiran yihiin. Kolley wax maxkamadena iyo wax hoola hadda ka hor nooma bilaaban. Insha Allahu kolley markii la gaaran waqtigeeday leedahay, markii la gaaran waqtigeeday leedahay. Haddeerna kaamka xaaladiisa waa iska fiican tahay oo hadda wax dhibay kama taagna. Taliyaha booliiska degmada Cadaado laba nin oo booliis uu noo keenay, habeenkii waa yimaadaan kaamka, waa ku roondeeyaan. Kolley wax dhaqaalana meel uma saarno oo raggaasi voluntary ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka booliis ahaan nagu soo gurmadeen loo keenay, amnigaasay maaragtay naga caawiyaan. Maasha Allah, alxamdulilah, hadda aad iyo aad u fiicannahay. Kolley wixii kale oo qoyskaas dhibaatada ku dhacdayna waxqabad weli waxqabad soo gaaray ama hay'ada soo caawiyeen ama meel kale looga soo gurmaday ma lahan. Waa arkaysa maamada hadda waxay ka muuqda wejigeeda qof iska argagaxsan oo ilmo agoonay haysata, lix agoon ayay haysataa. Gabadhii 13 jirkeeda u weyneed gabadh hadda dhibta ku dhacday isbuucyada haddana soo dhaafay ayuu aabahood ku dhintay meel la dhaho Gowaan, baabuur safar oo saarnaa oo dhan iska xoogsato ahaa, baabuurkaas ku dhintay Ilaahay qadartiis. Ilmihii agoontiiya meeshaan iska daadsan, haddana dhibtaas ay qabsatay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddii gudaha Cadaada aa ku nooshihiin iyo haddii daafaha iyo haddii meel kale aa ka maqlaysaan iyo hay'adaha samafalka u taagan aquula aadamiga, qoyskaasi dhibtaas ku dhacday hala soo caawiyaan leenahay, u soo gurmada, wax soo caawiya, wax u soo qabtaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin idinkuna. Dadka deegaanka iyo waxgaradka o dhanna waa ka xumaadeen arrintaas, wax raalli laga yahay maaha, wax niman mooryaan ay geysteen bay ahaayeen, wax dambana ma dhici doonaan Ilaahay idinkiisaa rajaynayna. Marka xaaladina saasay u dhacday, idinkuna boqoshadiin iyo wareysigiina dadkan dhibaataysan dadka u bandhigaysan waa idinkaga mahad celinaynaa.
Iyo weliba hooyadii dhashay, maadaama aysan haysan aabe u dooda xuquuqda gabadhaasi, balse waxaa waajib ka saaran yahay cid kasta oo ka shaqaysa cadaaladda iyo weliba maxkamadda sare ee Galmudug. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.